Koonkan aadmiga jooga qof kastaa kurbadiisiyo kaskiisuu hadlayaaho, dadku waa kalamaan.
Haddii aad kululaato, halla boodin, ka shee kaalintaada ka qaado, dadku waa kalamaane.
Wixii kula wanaagsan qaar baa kohanayee, ha kasoomin dhegayste, dadku waa kalamaane.
Intaasi waa kaftan waanee, markanna ku soo dhowaada xubintii Kalamaan.
Anigu waxaan maqli jiray gari ma kaa baxdaa, adiga ma ku gashaa, adiga ma ku geydaa, adiga talo ma kaa go'daa.
Alla ilaha cambaroy, aniguna iyadoon cabaadkaagu ku jirinoo heese macmacaan yihiin inaan maqli jiray.
Abdulo walmooshidii walwelba faashiyon anagaden heeska ambarhatagaadi faashiyon alere.
Warnimayo, horta war ma haysaane? 10 jeeroo horena waa laydiin sheegaye, xildoonka iyo naagadoonka waxaa ka dhaxeeya beenta. Waxaana la yidhi jacayl musuq maasuqiisa waxaan kula yaabay beenta, qofkiisa u waayo sheeko ogow heli maayo caashaq. Waxaa la rabaa haweenka markii la shukaansanayo inaan loo sheegin daacad, wixii jirana aad ka qariso, dabeedna la soo kaxeeyo adoo dabaq kula heshiiyey, qol jiingada lagu arooso, markaasna dagaal bilowdo, ilaan waasaad rabteene. Markuu wiil gabar siraayo amay gabar wiil sirayso, waxay isdhahaan: "Xabiibi, xalan kugu soo riyooday, hurdadii baan kaa dhex baaray, sidaan kuu raadinayey ciddiyihii baa isiibmay, adduunka adaa u fiican, haddaadanse lacag isiinin adduunka adaa u liita." Magaaladu caadi maaha, maxaa dumar iyo rag jooga naftooda ku been abuurtay. Xildoon iyo naagadoonna waxaa ka dhaxeeya beenta. Haddaydnaan igu qancayna, khudbadihii madaxda raadsha, xildoonka markay ahaydna waxay sheegeen dhegaysta, markhaatina ii ahaada xildoonka iyo naagadoonka inay ka dhaxaysa beentu.
War hildoonku walaadka sheegaas runtaw, laakiin bilaamayd adaka been abuurti, sababtoo ah gurigii hooba lijeeye, dabaglakalahelio buush lijeeye, meelsay u taalaa loolayaal inoo erto lafade hoob iyo dogonhayna.
Wareedhaa, war ma haysiine? Waxaan maqli jiray dalka weli dad baa nool, qaar damiir lahaa jira.
Anahaadoo ah nin wad sheekada.
Maday Isaaqow, adigoon haan sidin wayga balaayo.
War fuustooyinna ha sida hadduu rabay, warka naga dhegaysto. Fadhigii baarlamaanka shalay dood culusaa ka dhacday, waxaana su'aalo kulul la weydiiyey wasiirka warfaafinta.
Amuu ku gubtay he?
War dadka su'aalaha weydiiyey wasiir Maareeye waxaa ka mid ah xildhibaan Fiqi, wuxuuna yidhi: xildhibaankii aad u moodaan inuu mucaarad yahay warkiisa ma qaadataan. Warbaahintan ummadda ay ka dhexaysaa ee muxaafad iyo mucaarad ma leh. Yaa kuu amray dhaqanka aad ku samaynaysa warbaahinta?
Warwarka waad naga dhex gashaye. Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow wuxuu weydiiyey wasiirka: Kalamaan maxaa idin daba dhigay? Runtay sheegtaa, dadka ay wax ka sheegtana anaa ka mide, ma runtaa diiddantihiin mase waxaad rabteen inay idiin faafisay diidday? Yaase idin yidhi abwaanaa loola dhaqmaa sida shaqaalaha rayidka? Waxaan maqalnay abwaaniin ka shaqaysa inaad ka curyaamiseen.
War wuxuu intaas ku sii daray mashruucan iskumaan ood kalamaha kula dagaalamaysaan xaggeed ka keenteen?
Marka maxuu ku jawaabay?
Araada war ma haysiine, Maareey waxaas yidhi Kalamaan mashruuceeda awadata, unukana iskumaan waa wadanaynaa.
Goyow, ad walmooshiidi wasiirkana to'oka hoos bati. Kalamaan sheekada lileeyo horta mashruuc ma eh, iskumaan oo usu mashruuc kuweeldhadayna hortaba kalamaanga lalalahaay, waana kalamaan yoonay iskumaanba ani lahaaye ereyka been abuuradi. Weli jeeni idaacadda dawladda maka hoos weerna kalamaan iyo iskumaan waa la leeye, lamadaba Raadiyo Kulmiye waa leh. Lanki buum islaameed hadayna meel isku weeriyo la fadawidaa'iye.
Warnimayo, anu waxaan la yaabanahay, Maareeye ma fakara miya? Cid u fakartase ma waaye. Midda kale, afkiisa iyo dhegtiisu isma maqlaan miya? Maalin kasta waxaan maqlaa wax islaamada isagoo koobiyeynaya. Kalamaan waa koobiyey. Wasaaradda inta masrax ka dhistuu wuxuu ula baxay masraxa furan oo 2 sano ka socon jiray TV-ga Universal. Kooxdii qaranka waa berina waa koobiyeeyoo koox yaroo wiil kuulan u xidhan yihiin uu wato uu niyuu waa beri ula buxuu wataa. Marka yaabnayo odagasay wax ka yihiin.
Waryaada, dhaafa mas'uuliyiinta. Wasiirkeennuna wax kastuu sameeyo waa ku mahadsan yahay, ha iska weyro.
War xildhibaanada wasiirada ay u jilicsanaadeen oo maalin kasta iska wacanay, ra'iisul wasaare Khayr iyo madaxweyne Farmaajo ma ay u wacaan oo su'aalo weydiiyaan?
War xildhibaanadu hadday u wacaan Farmaajiya Khayre, waxaa xigaysa maalinta dambena inay Doolar iyo Miyamoto iyo James Swan u wacaan. Markaasoo meeshoo dhan lagu kala tegma haddii su'aaluhu bataan.
Aroo lug iyo xaas dhiiqa lagama dhaqi karee joog.
Ardooyoobow, mahmaahda ha ku dheelin, maja dhooqo midba mar aa la bixiyaa waaye.
Abdulooda naftaba koogaldanta geel hooba dhooba kadhi lugluga lambiyew.
Madeeyo weligaa geel luqluqaayo intaad ku aragta been badanida.
Warwar ma haysaana, waxaa maanta baarlamaanka u yeedheen wasiirkii gaashaandhigga. Su'aalaha asaga ka waaweynna waa la weydiiyey.
Jawaabo baarlamaanka ka waaweyn isaguna ma bixiyey?
War asagu ma daaweyno, jawaab waafiya ma bixi karo.
Maskiinka shaati ka weynay u gelsheen.
Xildhibaan Cabdiraxmaan Odowaa oo ah musharaxa Galmudug waxa uu weydiiyey wasiirka gaashaandhigga, ciidamada la geeyey Dhuusamareeb maxaad ka og tahay? Ma sidii Baydhabo Robow looga soo afduubay ayaa la rabaa anigana inay Dhuusamareeb iga soo afduubaan?
Horta filiarti korlangamowlan walba filooya laari may kale Cabdiraxmaan su'aalay ususidii Roobow amal ama xildhibaangu.
War wasiirka hanabin sidaas uma jawaabini.
War hadda ka hor waxaan maqlay wiil yaraa xil weyn loo dhiibay. Markaasuu wuxuu maqlay dadku maahmaahaya xil dhallaan gartay weynaa. Markaasuu wuxuu u qaatay in isaga la haysto. Kadibna inta xanaaqay ayuu cuqdad la xanuunsadaa la yidhi.
War wasiirkan taariikhdiisa waxba kama taqaanaane. Hadda ka hor waxaa la yidhi markii la magacaabay ayuu wasaaradda gaashaandhigga tegey. Albaabka horuu wuxuu ku sii maray sawirkii Jenaraal Daa'uuda ku dheggan. Gudaha markuu tago xafiiskii fadhiisto wuxuu yidhi, sargaalka irinta ku sawiran oo sida quruxda badan u labisan ha la ii keeno. Markaasaa loo sheego, waxaa la yidhi waa Jenaraal Daa'uud wasiir. Markaasuu wuxuu yidhi, Jenaraal Daa'uudka laftirkiisaba ii keena. Markaasaa waxaa la yidhi, mudana wasiir ma joogo. Markaasuu wuxuu yidhi, ma fasaxuu ku maqan yahay?
Yaa wasiirka maydaa beentiisa, Jenaraal Daa'uud fasax dheerow ku maqan yahay.
Lankoo hata kor usoo handhagaba waan aragtidiis deeganka dambooy handhabeeli. Madaasa dadlatiyo fadheedi olka murma dheegay mayliliya gurbigi aw eedan mat isaag wiinye, gurbigi aw mad nuurow eedan wiinye, war gurbigi Hasan Bashiir ak wiin liliya dheegi. Ma isun gurbile wiinanka sheego ay taana awsan enow diigijee ku wiinya yeeri.
War hadda ka hor waxaa la yidhi libaaxa wuxuu xandhegaystay laba dumar oo wada hadlaysa oo midi mid baadi weydiisanayso. Markaase waxay ku tidhi, adhiga kaa maqanood goobaysid galabta raydabtii heblahaydaan ku soo maray. Markaasuu is yidhi, ka gaadhsii raydabtaasoo islaanta kale uga hormar. Meeshii markuu taguu wax raadiya ruuxa waaye. Markaasuu wuxuu yidhi, maanaan soo roorin mase raydabtaan raydabtii ahayn mase rimagow ka soo dhexdiiyaan run sheegay.
Dumarka Soomaaliyeed haddaan nahay 2021-ka waxaa noo sharaxan Idil Farmaajo, sababtoo ah waa gabar runley ah.
War horaa waxaa loo yidhi, xogogaal haddii wax laga dhegaysan lahaa waxarta wax ma cunteen.
Aryaadhaha, hadda ka hor waxaa dhacday shimbiraa beer barata. Beerta ninkii lahaa ayaa Shiiq Lugay shiikh la yidhaa shilin siiyo, yidhi qur'aan iiga akhriyo shimbirtaan iga qur'aan saar. Shiiq Lugay shilinkiisina waa qaata, qur'aankina waa akhriyey, laakiin wax shimbirta ka daranaa yimid oo ayaxaa beerihii soo weeraray. Ninkii beerta lahay wuxuu yidhi, aan shafdheexowsan u sheegin hawse iishow talinqaabay. Aasow ku sii daro wuxuu yidhi, shiiq Lugeeyow shilinkaygi kugu shaay aakhira waaye. Shimbir ka daranoo ayaxaa yimida Shiiq Lugay waa jawaabay, wuxuuna yidhi, shimbiraan shuushiiqiine mashambaala shuqulkeeya.
Cabdullah, warkaaga waxaan u fahmay qofna shaqo aan shaqadiisa ahayn faa'iide kama keeno.
Warwar ma haysiin, masaajidka Abu Hureyra ee ku yaalla suuqa Bakaaraha culummo badanaa iskugu tagtay.
Abu Hurayre ewalba culummadu waa joogi jirtay, xaa cusub?
War culummo muxaadarooyin qabanaya oo digniino jeedinaya waaye. Qaar ka mid ah shirkadaha ganacsigana ha layska ilaalishay dheheen.
War masaajidka Abu Hurayra culummo badanuu soo maraye, ma la og yahay culummadan hadda la sheegayo?
Arooda war ma haysiine, maanta Alsayid Axmed Madoobaa Kismaayo lagu soo dhoweeyey. Soo dhowaantiisana wixii Kismaayo joogaa ma u kala harin. Kadibna khudbadow u jeediyey. Waxaas yidhi, ma taqaantiin, dawladda shaqadeedii dhammeed waxay ku soo aruurtay maamul goboleed dhisan ii sheega aan dumine.
War Axmed Madoobe wuxuu yidhi, Geda waxay dawladdu ka waddo ma aqbaleen.
Asaga naftirkiisa waxa uu Kismaayo ka wado dawladdu ma aqbale.
Abdulow, hoogag wadaniintana amee ka darantii.
Kismaayo kontara Gedo miyaa sheekadu?
Warwar ma haysiin, maalintii la doortay Lafta Gareen 2 beriyaa ka dhiman. War maalintii Mukhtaar Roobow la soo xiray 2 beriyaa lasoo dhaafay.
Waad eleen eray gurbaan isan lasiinka tagin hora tunteen maysin ku jara Koonfur Galbeed wariya.
Halka sano oo Lafta Gareen madaxweyne ahay, reer Galmudug madaxweyne ma lehen miya?
Oboy ambar lutiyo hor iska biigafiyeen.
Hirshabeellaba ma buro badnayn oo jid loo maraa la waayaa la yidhi.
War madaxweynaha Galmudug xeefaa ah waa loo diiday.
Ra'iisal wasaare Khayre oo Qadar jooga wuxuu u soo hambalyeeyey Ahlusunna Waljamaaca oo heshiiska oggolaatay.
Warwar ma haysaana, madaxweyne Deni intuu jooga sanad ma dhamma, wuxuuna yidhi malmaluuqa dawladdu wadda aqbali mayno.
Arada waxaas waa ligaga daran yahay, deentii horta ma nalaga cafiyey?
War dayn cafiskaanu dhab maahane, waa mashruuc.
Waryaa Soomaaliya iyo Ameerikaanka shirka keewa leeri.
Amba ha la cafiyo amba yaan la cafinin, dayna horaa waxaa loo yidhi how ninkii uu dhuuntaa dheef shirka dhabarka toogaashuu dhowa, ninkii uu dhuuntaa dheef shirka dhabarka toogaashuu dhowa.
Warwar maysiine, waxaa Muqdisho lagu qabtay carwada beeraha Turkiga iyo Soomaaliya.
War beero Turkiga mada binaawiyina haan Soomaalida Shabaabba korka ka fidhiyareed maylika shirkoowe.
Arniyo waxaan la yaabay shirkadda Saanjad ma beeralayday ku biirta madaxdeediioo ka hadlaysaan maqlaya carwade.
War dad waalnaatiin oo iska qaalinaysaana, meel kasta kaamira lagu xiray, iska ilaaliya.
Nahaab lakal nahaab la u sheeg.
Ma kashifaat alfadeexaa timiday.
War hay-adda nabad sugidda magaalada dhan kaamiray ku wareejinaysaa, mar dhowna meel fidnawada ku dhuunta waa la wey doonaa.
War kaamaro dembiile ma qabatee, dukumiintiyay samaysaa.
Waxaa la yidhi lo-ey nimaan ku shubi dooniyow ku ceelgeynin.
War samaa faraga batadoo barihiirinaay kowdhe saas amalaysinka naganay hee.
Arooda waxaan idiin weydinaa, kaamirada baabuur qarax wada waa sheegaysaa miya?
Nabee kaa qarimee haddaadan adigu iska qaba weyn.
Askari badanoo qof shacaba xabad ku ridayana waa qabanaysa.
Bajaajlo abbaakasi faraga dheggan sheegay kortahe iyana.
Furuhu waa lixna waa qabane.
Kala wareeg ma qabane.
Allow ceebay tacaal ahaa markaas.
Haddii loo tuurana ma qabahe.
Aryaada waxaa la yidhi waxaynaan or iyo baanisiyo booto ugu daalin ballanqaadyadiinnii xumaan la isku soo baraye, berri xoog ku soo baxa shalaad been ku timideen.
Waree ammaanaa lagu ballan qaaday, ma dhibo kugu yahay?
War ciidanka mushaajo inoo lasiyo dhibsiinka aha.
Araa bacbaca badatana joosta u fadhiista meeshaan.
Ar haddii daynta la cafiyana ma dhibaad u aragtiin?
Dariiqii dayn cafinta kuma joogno.
Waddooyinkan la xidha maa dhib u aragtaan?
War dad marnaatiin ugu kala wada.
Waxa balaayo idinkuma dhacdee.